War ma daaq baa inaka dhexeeya? War ma dhul baa inaka dhexeeya? War maxaa idinka qaylaalsiinaya? Idinka kurbada idin haysaa maxay tahay? Jin baa idin dhagxinaye, jinka idin dhagxinaya annaga idinka qabanayne, xaggee xabaddu idinkaga socotaa? Ma dhaqan xumadaa u bareedheen oo u barateen? Ma indha adayga la sheegaya baa wuxuu yahay waali? See wax idinka yihiin reer Mudugow? Mana xishoonaysaan? Caqli wanaagsan ku hadli maysaan? War taariikhda haddii la isqodqodo wax badan baa soo baxaye, nin waa kala xishoono. Muxuu yahay walwalka idin haya? Markaan fiiriye, fiiriye, fiiriye buuqa iyo khayraad idinka yeeraysa, waxaan arkay oo ii soo baxday inaad ka walwal qabtaan in Hawiya idin qabsado oo dhulka laydinka soo eriyo, saa ugu soo qixi jirteen gobolka Nugaal, Buurtinlaha u soo qaxdaan. War niyow naga xishooda oo niyowna ammaan geliya. Waxaan idinkama wadanno dhul aad leedihiin, uma soconno. Dhulkayagaanu maamulanaynaa oo joogaynaa oo ka talinaynaa. Intaas ha idin gasho. Waxaa walwal ka qabtaan haddii Puntland lagu kala tago idin idinku gobol aad maamulataan oo xor tihiin idin helay, oo waxaa idin qabanaysa qaacidada ah nin walba gobolkiisa ha maamusho. Ilaa Puntlandtii la wada lahaayo 1998 la wada dhistay waxay noqotay meherad kafeega lagu cabo oo Siciid Deni keliya u xiran. Markaa idin leeyahay Siciid Deni keliya u xiran tahayna, waa idin tusaalaynaya. Waxay ugu xiran tahay cid aan isaga ahayn kama qadayso, cid aan isaga ahayn mushahar ma fasaxdo, cid aan isaga ahayn lacagta ma qabato, cid aan isaga ahayn beelaha iyo magaalooyinka ma weerarto. Inta uu maqan yahay hadda 5 casho iyo meelahaas maqan yahay, inta uu maqan yahay waa qafilan tahay. Waxayna u qafilan tahay isaga iyo wiilasha adeerka u yahay, xitaa Majeerteen kale kuma weheliya. Dadka kii yidhahda war Siciid ka daa, Puntlandtii laguu dhiibay tan ma ahayn, halkaasuu kaga soo boodaya. Wuxuu oranaya dowladda federaalka lagaa soo diray. Haddaa iska salaanto tirada madaxweyne, haye, caafimaad ma jira, xaalka ka waran, dagaal buu qaadaya. Qof walba wuxuu odhanayaa bale iyo baas baa kusoo dirdhay, meel kale lagaa soo halgaaday. Hal qof oo Puntland joogo, walaa isim, walaa waxgarad, walaa dhaqan, walaa aqoon-yahan, walaa dhalinyaro, walaa mid dowladda u shaqeeya, mid golaha wasiirada ka mid ah, ilaa salaasida waan ku yidhi cid la hadli karta oo oran karta madaxweyne see tahay, intee baa ku gargaraacdo ma jirto. War madaxweynahan mashruuc kasta waxa u xiran yahay wiilkiisa, gabadhiisa, adeerkii, eedadii, habaryartii. Waxaa dacwad halkaa taalla oo Messengerka wakaaladda ku jirta, wallaahi waa yaabaysaa. Waxyaalaha qaar baan waxaan dhahaa berri baa dambaysee, bal ninkaas waxa uu Puntland ku samaynayo ummadda kale ha ogeysiin, intiina og haya. Oo dadku waa tol oo waa ehel, oo Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliyeed, oo waa meesha beri loo baxsanayo, oo waa meesha Harti oo dhan dugaashanayo, oo waa xiniyaha keli ah ee Soomaali wax lagula qaybsado. Puntland 26 sana jirta, yaa ku faa'iiday? Su-aasha idin weydiinaya, yaa ku faa'iiday? Cid aan nimankaa Maxamuud Saleebaan ahayn miyaa ku faa'iiday? Puntland baa la wada leeyahay baa lagu oranaya. War wasiirkii maaliyadda aad bishiisha ka qaadeene, ma cid baa daynaysaa? Cid baa waxu ogashihin? Idinkaan is ogolayn oo Majeerteenkii yararka ahaa ee qoraxda hoganayay geed har la geen waayey, noloshana wax ka siin waayey. Xaggee joogtaa Puntlandta la wada leeyahay? Waxaa samaysaan maalinta doorasho federaala la gaaro baa intaa bacmada soo qaadataan xildhibaanada Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo Majeertan yaryara intaa ururisaan oo bacmada ku gurtaan baa dowladda federaalka intaa ula tagtaan baa horumarkii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ku dhibaataysaan oo isbaaro ugu dhigataan. War wax badan baa la fahmay, wax badan baa soo baxay, wax ishuursanaan doontaa ma jirto. Hartinimadii baa la isku fahmay. Hartinimadii waxay noqotay dadka qaar in lagu abuse gareeyo Puntlandnimadii. Waa xaggee lagu arkay sarkaal wiil yaroo madaxweynuhu adeeru yahay xiranayo intuu qaato? Waa xaggee lagu arkay dowlad kulligeedba hal family ka taliyo? War xaggee lagu arkay?
Nin madaxweynehan cidna la hadli karin. War madaxweynayaashii hore, Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole iyo Cadde Muuse iyo dad waxay ahaayeen nasaba oo og inay berri dambayso oo la martiyo oo hartinimada iyo soomaalinimada iyo dad Puntland in dad leeyihiin og bay ahaayeen. Laakiin ninkaan dukaan buu ka soo baxay iyo dugsi Qur-aan, madaxweynea laga dhigay. Fidmadaasoo iska dhanna waxaa leh nimankaa Aranjaan hadda Muqdisho warwareegaya. Waana fashiliyeen Puntlandna, cadow ay gacanta u geliyeen, iyagiina waa ka khatan yihiin maanta. Waxaasoo dhan iyagaa noo keenay. Ma rabo nimanka ina halkaa u dhaafo, laakiin qoladan dabaka walwalka qabta oo reer Puntland oo weliba reer Nugaaleedka ma aha eh, Nugaaleedku waa dad nasabe ah oo xuduntii beerkii Majeerteen degane. Nimankaa dabaka walwalka qaba oo Mudug degan, reerkay doonaanba ha ahaadeen, maxay la qaylinayaan, la yaqayaan? Maxaa ka maqan? Ma la weydiiyey? War naga xishooda. Haddii la yidhahdo nin walba gobolkiisa ha maamusho, aynu ku heshiinana, annagaa mas-uul idinka noqonayna oo idiin talinayna oo cadowga idinka dhicinayna. Shalaba waa idinka dhicin jirnay. Haddii kalena Puntlantiina imaansada oo na daaya. Waxaan ka hadlaynaa anagu Puntland maaha, waa Maakhir. Waxaan ka hadlaynaa waa gobol Sanaag. Waxaan ka hadlaynaa waa gobol Haylaan. Waxaan ka hadlaynaa waa dhul Warsangey. Intaas horta ha idiin dhacdo. Cayda iyo canjarafada naga daay. Federaal baa aadeen, waa idin kaxaynay. Dhulbahanto iyo Warsangeli bay ahaayeen dadkii idiin dhibanaya waagii federaalka aad tagteen 2004-tii. Duhur cad baa ka caradheen oo idinka xilkiini uusan dhammaanba halkaa marteen oo tirahdeen bes kursiga inaan ma fadhiisanaan rabnay, ka qanacnay. Yaan wax idinka sheegnay? War cilma adeerayaalow, yaan la isku mashquulin, inoo kala jeediya baalaha oo na daaya. Qalbadda Ilaahay ha nooga kireebo. Badiinna kuma jirno, afaarihiina geli mayno, Puntlantiina idinku iman mayno, waxba idin oran mayno. Isku filaada. Haye, dhulkaygu hadduu dekad yeesho, haddaan shirkada keensado, macdanteeda la soo baxo, haddaan noqdo nin muqdara oo walaalnimadii aa igu hoday aan ka waantoobo, adi kuma caayin kumana habaarin. Ma fahanti? Marka ilma adeerayaalow, isdejiya oo dadka edab ka yeesha. Haddii idin dadka iyo dalka edab ka yeelan Warsangeli, wallaahi waa laydinka shaqaynaya idinkana, halkaasaana laydin keenaya. Nin kasta ceeb iyo dhaliil waa leeyahay. Dhibaato aan idinka ahayna Puntland kama jirto. Ninkaas Siciid Daniyana idinkaa meesha ku haya oo u mashxarada oo ummadda Ilaahay kusoo celiyey. Haddeerna idinkii baa ka cabanaya. Dadka xornimadooda iyo afaarahooda faraha kala baxa. Wax yar baan heestan dhegaysanayna intaan u gudagelin. Waxaa yidhaah guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, in loo darsaday shaki kuma jiro. 9 bilood buu hadda ka maqan yahay siyaasadda. Waxaan cuqdad iyo hagardaamo iyo dad kala fogeyn iyo Warsangeli kala gurin kama aana faa'iidin. Guddoomiyaha jooga Warsangeli hal qof kama wato, xaafadiisa hoose baa guriga joogta. Mashaariicda iyagu ku qoraa, iyagu shaqaalaysiiyaa, iyagu wax weydiiyaa, xitaa dumayska kale kuma jiro, waa jifidiisa. Ninkaas saa u dhaqmaaya, markii golaha wasiirada la magacaabayay cidi wax ma weydiiyo, war maxaa haysaa ma oran. Saasoo ay tahayna meeshuuna dhigay waa aragnaa. Inuu maanta Warsangeli kala guro oo yidhaahdo Dhahar ha laga celiyo nimanka masiirkooda ka hadlayo, aan dhib wadin oo calankooda sita oo Warsangeli raba inay u taliyaan, dadkana uu intuu u tagay yidhi waa salaam baan madaxweynihii idinka sidaa, Xingalool baan sanadka cusub keenayaa Siciid Deni. Oo hadduu yimaado muxuu nagu soo kordhinaya? Baran buu tagay oo garoonku ballan qaado inuu dhiso, dhalinyaro u ballan qaaday goorta codka raadinayay. Haye, ma dhisa? Baran ma ku laabto? Cid kale wax ma weydiiyey? Waa may. Muxuu sameeyey oo keliya? Daamirkii waddada Ceel Daahir oo soo rarnaa lacagteedii buu cunay. Wuxuuba yidhi war waxa kan waaba dad xoolaada. Hadduuba guddoomiyaha arkay Siciid Deni suu daacad ugu yahay oo uusan waxba u qabsanayn, wasiirra ku qabsanayn, masiirka waddanka ku qabsanayn, isagoo faramaran gobolkiisi loo diray, goboladiisi intuu tegay salaan geeyey, ka soo laabtay, soo ballan qaaday inuu madaxweyne Deni keenayo, dadkii beenu sheegay oo ku yidhi war waxaan dhisayaa, waxaan iniin dhisayaa, dalkaa la dhisayaa, waddada Ceel Daahir iyo Dhahar isku xirtaa la dhisayaa, wax macdan la yidhahdaa ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenkii baa qiray, Waxaa qaray ninkii shaqada lahaa ee wasiirka Cismaan Maxamuud ee macdanta iyo biyaha, dhulkaa in loo socdo la faganayo ujeedku ahaa. Baasha maba fahminba, siyaasadba uma bilowna. War dadka waa isku wadi jireen nimankii kursigaa fadhihi jiray. Siciid Xasan Shire buu ahaa ninkaanu la shaqayn jirnay. Siciid Xasan Shire buu ahaa ninkii maalmihii koobnaa uu xafiiska joogay Warsangeli oo dhan isku watay. Siciid Xasan Shiruu ahaa. La tasho, talada dib ugula laabo. War maxay yeelnaa dheh, see wax loo maamuli jiray dheh. Ha isu arkin wiil shaqaale ah ama nin loo doortay gobollada Sanaag iyo Hayland keliya. War Baran iyo Dhahar baa lagu doortay, guddoomiye. Aaway Warsangeli? Ninkii xabad isugu dhiibi lahaabaa ta, mise ninkii kala celin lahaabaa ta, mise ninkii dowladnimo gaarsiin lahaabaa ta? War ma ninkii danahooda ka talin lahaabaa ta? See waxay yihiin? Guddoomiye, inaan kugu fogaado ma rabo, laakiin caqligu gadaalu noqo. Agaasima waaxeed ma tihid, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland baa tahay. Puntland adigaa maamulo, adigaa madaxa saddexaad ka ah. Waxa aad ku joogtaana waa Warsangeligaa qoryaa isugu dhiibayso mid baalada magaalaha laga celiyo. War may fahanti? Ka fiirso, saa dambaa daran. Soo laabo. Intaynan u gudagelin arrimaha guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo si cara leh uga hadlay qaska iyo foodada iyo qalanaasaha ka taagan magaalada Badhan, oo Siciid Deni ciidamadii iyagoo bilaa mushaahar madaxa isu geliyey difaaca ku wada jiray, oo ay saaka saddex iska dhaawaceen, mid rayida gaari marsiiyeen, labo ay cisbitaalka taal, mid uu u geeriyooday amarka madaxweyne Deni iyo Salaanside ay yidhahdeen ha laga celiyo Baran nin Warsangeliya. Caqligu ha shaqeeyo. Oo war qoraala uu kusoo baahiyey bartiisa Facebooka ayaa si adag uga hadlay arrintii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay nasiib darro tahay waxa Baran ka dhacay. Waxa uu sheegay inay foolxumo iyo dad wada degan oo walaala ah oo kale aragti duwan la iska hor keeno inay tahay foodo iyo qas iyo qalalaaso, ayna tahay raadadkii xunxunka ahaa oo Siciid Deni Puntland ka geysan jiray. Waxa uu weeraray oo dabgeliyey oo dad ku laayay oo aan weli waxba la iska weydiin magaalada Boosaaso, 200 qof baa ku dhimatay. Waxa uu weeraray magaalada Garowe, waxaa ku dhimatay 300,000, 300 oo qof baa ku dhimatay. Ugu dambaysa laakiin nimankaas niman tolkiisay ahaayeen oo iyaga wuxuu siiyey magtii uu siiyey si aan beri reerkiisa loogu raacan wixii dhacay. Waa ka wada dhegsanay, waa tuu godob jiiraan tegey, magta u wada saxiixay. Taasuna waa dulmi iyo cadaalad darro beri ka maalin aakhiro iyo adduunkaba la weydiin doono, maxkamadna lagu geyn doono. Dadkii reer Boosaasoodna cid isweydiisay ma jirin. Yaa dhintay, yaa dhaawacmay, yaa cidi ka maqan tahay, yaa hanti ka luntay, laysma weydiin. Marka Puntlandta aanu rabno waa Puntlandta maanta Baranna weeradhay, dadkii Boose ku dhintayna dafirtay dagaalkii ay qaaday, dadkii Garawa ku dhintayna ay bixisay magtooda. In la isfahmaa fiican horta, wax laysu sheego oo dadka wax laysu tusaaleeyo. Warba been baa ka sheeg. Haye, 4 bilood ka hor baan waxaan idinku yidhi, war ninkan wuxuu hub soo urursanayaa inuu macdanta buuraha Warsangeli ku jirta uu boobo. Waa laga hoos qaadi waayey oo siyaasadda waxay ugu matalaan dad aan wax badan fahmin oo meesha laga jiro aan ogeyn oo waa lagala yaabanaa. Mudug butay, wuxuu yidhi hubi siiya iyo rasaas iyo ciidan, cid baan ku duulayaaye. Haye, waa ka soo tegey, Garow yimi, horad naga tag bay dheheen. Haye, Boosaaso iyo Carmo iyo halkaasuu maray. Markii dambena waa iskaga huleelay. Marka guddoomiyaha baarlamaanka hore Cabdirashiid Jibriil waxaan leeyahay waa lagu xiisay. Waxaa ahayd hogaamiye nabadeed, waxaa ahayd nin keliya oo shaqadiisa ku adag, waxaa ahayd nin yaqaan ya shaqada loo doortay, waxaa ahayd nin og in kursiga uu ku fadhiyo uu saami Warsangeli yahay oo gobollada Sanaag iyo Haylaan laga leeyahay. Wuxuu aaminsanaa in xilliga Ilaahay u qadaro uu kursiga banaynayo. Dabaka walwal kama uu qabin madaxweynaha meesha jooga si isaga dhicin jiray waa ogey. Nin loo taliyo ma ahayn, nin taliyo oo talada wax kule buu ahaa, go-aan gaari kara. Wuxuu ahaa ninkii xilligii halganka Dani oo leh Gabadha joogta Laascaanood iyo gabadha Gardafuul joogta waxba iskama gelin. Ninkii intuu halkaa maray, ciidamadaa maanta dagaalka la geliyey soo kaxeeyey oo Baran oo keenay meesha la yidhaahdo Tukaraq. Taariikhdu waa qoran tahay. Annagana ilaanu joognaa sanadka, inkastoo hadda waqti badan uusan naga lumin, 9 bilood uu ninkan xafiiska joogo, waana suurtagal inuu isbedeli karo oo aan laftigeeda la shaqayn karo oo uu siyaasadda bedeli karo oo damiirkiisu shaqayn karo oo la taliyayaasha badsan karo. Taana Ilaahay baan uga baryanay inu Ilahay soo hadeeyo oo uu aamino inuusan agaasimo ahayn oo uu yahay guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo Baran, Dhahar, Xingalool, meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, Galdogob, inta Puntland ka taliso iyo inta Soomaaliyeedba loo doortay oo 66 nin gacanta u taagto tirina hoggaan. War wixii lagugu malaynayay aqoon bay ahayd, war wixii lagugu malaynayay dhiiranaan bay ahayd, war wixii lagugu malaynayay raganimo bay ahayd. May fahamta? Waxaan kaa soo baxay wax la qaadan karo maaha. Marka guddoomiyahu si carla arrinta uga hadlay, wuxuu fariin u diray madaxweyne Deni, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxa yidhi: "Madaxweyne, waxa aad Baran ka wadaay waa sharci darro. Dad shacaba oo dareenkooda muujinaya in dhashiike iyo bardalo lala dhaco, qaybi dhimato, askartii laftigooda isku dhaawacanto, ma ahayn wax qabta dadka degan gobol Sanaag." Taasi maxay dhashay? In maanta nin kasta oo Warsangelaya oo caloosha ka guuxayo oo Maakhir taageersan oo bannaanka usoo baxo, in gaari kasta oo Warsangeli lahaa ama nin kasta oo Warsangeliya oo Maakhirta raba oo aan Deni ka qaadan mushaharka 10-ka sano mar la helo, wuxuu diyaar ku yahay Baran. Baran waa la sor fadhiyaa, ciidankii Puntland iyo ciidankii Maakhir baa sor fadhiya. Waxay kala helaanna waa arki doonaa, wixii ka yimaadana waxaa qaadaya Siciid Burburiye, Duuriye, Qaxiye. Intaaba isla fahmay. Marka niman yahow, waxa soo socdabaa ka daran waxaa dhacaye, bal aan dhowrno. Dhanka kale, Senator Zaynab Ismaaciil Timbiye oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa iyana qoraal ay barteeda ku baahisay ku sheegtay waxa ka dhacay gobol Sanaag in ay tahay caadooyinkii lagu yaqaanay Siciid Deni, oo hadduusan saddexdii biloodba uusan dad layn, dheeg daadin, uusan noolaanayn, dowladnimadu u baxayn, uusan dadka iska mashquulinayn. Dadka wuxuu isugu daraa inay isku mashquulaan, sababta marka la isku mashquulo cid mushahar weydiin mayso, marka la isku mashquulo cidla xisaabtami mayso, marka la isku mashquulo wasiirkii buu diraya. Haddee 9 bilood wasiirkii maqaarsaarka ahaa ee amniga, wasiirkii maqaarsaarka ahaa ee wasaaradda maaliyadda ku magacawnaa, Galdogob buu u diray. War ma nabadoon baa ninku? Ma caaqil baa? Ma oday dhaqameed baa? Ma ninka dadka magta soo ururiyo oo malaaqyada abaa? Maxaa isaga geliya howlaha? Wuxuu dadku odayaal bay leeyihiin. Leelkase iyo Sacad hadday heshiinayaan iyo hadday islaynayaanba, dee Leelkasay ka go'daa, Leelkasana waa iskaga filan yihiin nimanka. Kaalay, waa lagu mashquulinayaa, kaalay xafiiska shaqadaada qabso. Marka dad la mashquuliyo, annaga guddoomiyaha iyagii bacmada buu dhiibay, wuxuu yidhi: "Sanaag, Baran iyo Dhahar baa lagaa doortay, or soo fooday." Guddoomiyaha waxaad tidhahdaa: Gaalkacyo tag, Galdogob tag, Boosaaso tag, Gardafuu tag. War guddoomiye baarlamaan baa tahay, ugu dhaarta. Wallaahi bilaahi tullaahi, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland baa tahay, Cabdirasaaq Axmed Saciidow. Iska qaad meesha, damiirkaaga waa shaqeeyo. Marka xaalku waa degan yahay. Khasaaruhu intuu doonaba ha ahaado, hanti khasaare hantiyadeed waa jirtaa oo gaari Puntland leedahay qori laga furto waa lai sheegay. Waxaa lai sheegay ninkii dhalinyarada ahaa ee ciidanka Puntland dileen inuu geeriyooday, dhaawaci u geeriyooday. Warar kale oo hordhaca waxa ay sheegayaan in ciidamo tirabeel ah, tirabeel yaanina oran, ciidamadii ugu badnaa oo maanta dhiigu qaaday, maanta ay arkeen shacabkii iyo eedooyinkooda iyo walaalahooda xabad lala dhacayo, uu lala dhacayo nin kale oo aan meel fog ka imanayo Warsangeli ah, laakiin jeebka xoogaa loo soo geliyey, qoryahooday soo wada qaateen. Ma garatay? Waxay dhaheen: "Annagu Puntland awalba waxba kuma qabin, shaharna kama heli jirin, xurmana kuma haysan, darajana kama heli jirin, dadka yagaanu la dareennahay, hana dhaafto." Marka shaqooyin badan baa socda, wakaaladda isha ku haya.